Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ifiiriyayaal hana ii jeedinayaal, idayayaal hana ii arkinayaal, i dhugtayaal, i xumbaarayaal hana i taawaninayaal, aabbayaal, hooyayaal, aayo, eedo, abti, adeer, ayeeya, awuulan ilaa abshaxan yaal, jiiraan yaal, mas'uul yaal, madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeen yaal, guddoomiye baarlamaan yaal. Waa la bati markaan, maasha Allah, dadka dhan la salaamo waaye. Waa ku farxaa foolkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine waktigan oo kala waa insha Allah soo fadhiisahaa aan waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa faaliyahaan soo farjihaa aye. Fiirsadayaal, very nice yaal, farahee wixii bafuulo waad soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay guddoonka baarlamaanka u gudbiyeen waddo in la dhiso ma ahan, ma ahan iskuul in la dhisana haba sheegin ay dhaheen, masaakiinta in la caawinana ma aha le waaye. Waxay u gudbiyeen ama motion ayaa waxay ka diyaarineen ama ay ka keeneen madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo ay ku eedeeyeen ilaa foolku taalaa. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh mooshinka muxuu ka yidhi? Ayadana waa idin haynaa mooshinka laga keenay Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu asigana ka yidhi. Qodobka saddexaad, doorashadii Kismaayo oo ay isku soo sharxeen afar qof, afar qofaa isku soo sharaxday, waxaana guusha ay ku raacey ama libintaba ay ku raaci doontaa ama ay ku raacday si libaaxnimo ah dusha u saartay Axmed Madoowe. Axmed Madoowe ayaa ahee si libaaxnimo ah, geesinimo ah, Soomaalinimo ah dusha u saartay. Qodobka afaraad, dhismaha maamulka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Abo abo, marba meelaa la dhisaa wallahi. Fuundi iyo faryaama haddii dhisi lahaayeen beesaba shabsa laheeno. Dowladaa la dhisaa duqdo oo Xamroona dega markii loo dowladaa la dhisaa ay dhihi jirtay armaliska dhisoocayo, shameenda rakhiis waaye, musmaar rakhiis waaye, shub rakhiis. Iid waxay umaloosaa dowladda shameenda iyo care iyo bulkeeti iyo biri inay u baahan tahay. Ma aha, ma aha daada saas ma aha dowladda.
Dhismaha maamulka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo nagu soo fool leh waa soo dhow yahay, iyo tartanka ka dhexeeya Beledweyne iyo Johor. Reer Beledweyne waxayba dhaheen dhismaha maamulka Beledweyne aa laga dhigaa, caasimadane Beledweyne aa laga dhigaa. Horta meeshii Ilaahay ukasaa laga dhigaa, qalbiga kaas ala geliyo. Qodobka shanaad, xogta faaliyaha oo ku saabsan xaruntii wasaaradda caafimaadka oo safaarad loogu deeqi. Si camal he intee la isku daaweeyayo is Ilaahay baar safaaradaa loogu deeqay ama la siibe, see loo siiyaa Soomaaliya balebe wasaaraddii caafimaadka dhana ilaaha dhan, laakiin wasaaraddaas ma laga maarmayo akhe, hanti ma guurta waay, mala bixi karo, mala sii karo. Barnaamijka waxaa ka mid ah xubintii faalkana waa ku jirtaa, faaliyaha magaciisana waa ku jira. Xubintii faalka waa idin haynaa. Todobo, qodobka todobaad waa wargeysyada iyo hee waxay qoreen iyo Maki Xaaji Banaadir. Ku soo dhowaada mar labaad qodobka koowaad. Haddaay u soo dhuudhuubanas ahay, hadda u soo babalaaran, u soo babalaaran ku soo dhowaada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay guddoonka baarlamaanka u gudbiyeen waddo in la dhiso ma ahan, wadda in la dhisa ma ahan, iskuul la dhisana haba sheeginay dhaheen, sida warka uu qoraayo. Maskiin yaa la caawinin camal waayo, haa saas waay, maskiin yaa la caawinin. Waxay u gudbiyeen mooshin oo ay ka keeneen madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo ay ku eedeeyeen hee ilaa fool ku taalaa. Warkaasi waxaa inoo akhrinaya oo noo soo diyaariyey ama noo soo diyaarisay walaasheena ama abbaaydeena Amran Caddeey, Amran Nakataa nalka nuurka aa kusoo dhaweeha. Nuurka abbaay, nuurkaa nagu soo daare.
Xilli ay wakhtigii dowladda Soomaaliya loogu talagalay ay tahay gabagabo, sanadka 2016-kana uu soo yaro dhow yahay, lana rabana in inta u dhiman baarlamaanka Soomaaliya ay dhammaystiraan, ayaa waxaa soo baxday dib u noqosho hor leh haata iyo kow bilaaw ciyaarta, taasoo ah inay sheegeen xildhibaanada baarlamaanka inay mashiin ka gudbiyeen madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada ayaa mashiinkaasi ku sheegay inuu madaxweynaha qalad badan oo geystay, waa sida hadalka ay u dhigeen xildhibaanadee. Xilligan waa laga fiican yahay in lagu mashquulo mashiin iyo wax lamid ah, laakiin waxaa fiicneed in hore loo sii wado hiigsiga 2016-ka, dadaalo fiicanna la gaaro, bulshadana lagu baraarujiyo nabad iyo reyreen. Baarlamaanka markay mashiinka sheegeen kadib waxaa hadlay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa warkiisa sii watay, wuxuuna yidhi in midi midi ku taag laga fiican yahay. Baarlamaankan wuxuu ku codsaday in caqabadaha laiska joojiyo oona la hormariyay bulshada Soomaaliyeed oo in badan ku jirtay dhibaatooyinka soo wajahayeen.
Waxaa ka war helay dhowaan in xubno ka tirsan baarlamaanka ay keeneen, yidhaahdeen mooshin ayaan ka gudbinaynaa madaxweynaha. Waxaan mar walba sidii aan hore usoo dhawey jirnaba baarlamaanku iyo xildhibaanadu in ay gutaan waajibkooda dastuuriga ah sida waafaqsan dastuurka waa arrin soo dhoweyn mudan mar walba, tixgelinteedana leh, aniguna aan aada iyo aada u weyneynayo. Waajibkaas dastuuriga ah waxaa loo dejiyey in dadka Soomaaliyeed iyo masaalixdooda iyo wanaagooda iyo dowlad dhisidooda iyo duruufaha gaarka ay ku jiraan siday uga bixi lahaayeen, laakiin marna looma dhisin In uu carqalad noqdo ama caqabad noqdo. Waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed ogaadaan in tallaabooyinka qaarkood ee la qaadayo xilligan lagu jiro dhammaadkii muddadii dastuuriga ahayd ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay curyaaminayso ama curyaamin karto waxyaabo badan oo wanaag ah.
2016-ka ayaa waxaa la rajeynayay in ay doorasho dhacdo, qof walba codkiisa oo xur u yahay, qofkuu rabana dooro karo. Balse dowladda Soomaaliya ayaa tiri taasi ma dhici doonto, qof walba iyo codkiisa 2016-ka. Balse waxaa lagu murugsan yahay doorashada dhici doonto, doorashaday noqon doontaa, seebe u ekaa doontaa, maxaase lagala kulmi karaa kheyr iyo barwaaqo. Amri Xaaji Macaale, faaliyaha qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh mooshinka muxuu ka yidhi? Ilaan saban haddii lagugu soo gamo jiibaa la rabaa adna inaa ganteed sin arki jirni unuka. Xasan Sheekh madaxweynaha muxuu ka yidhi mooshinkii hi laga keenay? Ilaa foolku taala waa kana Baaba Xasanoo waramooye, waa kana.
Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Yaan laga badinin, burhaantaada soo saare. Yaan laga badinin, burhaantaada soo saare. Bilaash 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 ma jire, bilaash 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 ma jire. Buuqa hadiis bata buuga waa laga tirtiraa, bacdii madoobeeda bannaanka ku taale. Buuqa hadiis bata booska waa laga kicihaa, bacdii madoobeeda bannaanka ku taale. Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Yaan laga badinin, burhaantaada soo saare. Yaan laga badinin, burhaantaada soo saare. Bilaash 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 ma jire, bilaash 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 ma jire. Buuqa hadiis bata buuga waa laga tirtiraa, bacdii madoobeeda bannaanka ku taale. Buuqa hadiis bata booska waa laga kicihaa, bacdii madoobeeda bannaanka ku taale.
Doorashadii Kismaayo oo ay isa soo sharxeen afar qof ama afar muwaadan ayaa waxaa shan ku ah Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa shan ku ah. Okay, isla markaasna waxaa guusha hee ay raaci doontaa ama ay raacey ama ay raacday, weliba libintana qaatay si libaaxnimo ah oo karti lah, geesinimo leh, madaxweynaheena Madaxweyne Soomaaliyeed waaye walaalkeena Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, Ilaahay ha kula garab qabto mas-uuliyadda mar labaad aad dusha u dhigatay ee aadka u dhib badan. Madaxweynenimo fana loo maleehaa, wallahi waa dhib badan tahay. Mininkaaga keligiis xataa ma xukumi kartid adiga. Waa waddanka oo dhan oo weyn Kismaayo waxa inta kan. Marka walaalkeegiyo, Ilaahay garabkaa ha gala adigana. Daawadayaal, qodobkaasna waxaa noo soo diyaariyey oo soo fiiriyey abo jeel sheejima waaye jaajumo jaajumo jeel sheejima waawo jaajumo abo isho Afgooyayaala aroostoy aroostoy isho Afgooyayaala aroostoye. Heer Afgooye waa salaaman tihiin. Abti Abukar Jaajumo, falyatafadal.
Doorashooyinkii dhabaanadan ka socday Jubbaland oo ay la tartamayeen Axmed madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, afartaasoo qofood oo kala ahaayeen afar oo asaga islamar ahaantaasii diyaarsaday. Horay ayaan u aragnay afar Mitum, afar Cali Dheere, haddana afar Axmed Madoobe. Marka taas waxay ka dhigantaa anaa kariyey, anaa leh, anaa dhisay, anaa lahaan jiray, anaa u soo halgamay, anaa hood u galay, aniga mooye cid kale ma noqon karto madaxweyne. Ish Allah doorasho Jubbaland. Isla mar ahaantaasi shacabweynaha kasoo jeeda dowladda ama ismaamulka Jubbaland oo loo ogolaan waaye ama ay dad inay isoo sharxaan ay ka mid noqdaan madaxweyne inay isu sharxaan Jubbaland. Isla mar ahaantaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu afar qofood uu asaga ay matalayaan uu soo sharaxday, taas waxay daliil u tahay inuu shalay asagaa ahaa madaxweyne, beritana uu noqon doono, weligiisana uu ahaan doono. Ish alaa doorasho Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu taasi kusii daray inaysan cid kale doorasha soo istaagi karin garabkiisa haddaysan ahayn asaga cid ka socota mooye, sidii mar labaad uu u helo madaxweyne maamula Jubbaland. Taasi waxaan kasoo xiganay doorashada maanta dhacaysa ka socoto Jubbaland. Taas waxay noo daliil tusaysaa inuu Axmed Madoobe mooye cid kale aan ka guulaysanayn, sababtoo afarta qofood Axmed Madoobe la tartamaysaba waa afar oo asaga soo dhistay. Waxay la mid tahay afartiisoo jaab, waa jaabka kore, jaabka kor kale, labada jaab oo hoos iyo asagoo Axmed Madoobe. Shanta musharaxiin u taagan Jubbaland waa Axmed Madoobe keligiisii. Ish alaa doorasho Jubbaland.
Professor TV, faaliyaha qaranka, Abuukar Jaajumow, Muqdisho.
Dhismaha maamulka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa goor dhow nagu soo fool leh. Macnaha nagu soo fool leh markii la dhahaayo, mar dhow wakti yar ayaa naga dhiman ama ka dhiman cimri iyo fiyowi meedka cafiya haddii noola dhihin. Maasha Allah, tartanaa ka dhexeeya marka Beledweyn iyo Shabeellada Dhexe. Beledweyn waxayba dhaheen dhismaha maamulka Beledweyne aa laga dhigaa, caasimadana Beledweynaa laga dhigaa, aa laga dhigaa, aa laga dhigaa. Waxaa ka fiican in Soomaali ay heshiiyaan, in nabad la helo, in lis wanaajiyo, in lis ixtiraamo. Cirka wixii laga saxiixo lee dhulka ka dhacaa, meeshii laga dhigaayo Ilaahay subxaana qaadir casa wajalla og. Marka haddii Joor laga dhigana, kolley Hiiraan iyo Johor waa laisku kiin qabtiyo, waa laisku kiin lifaaqiyo, dad walaalo ah oo gacan saar lahaa tihiin oo xishmad iyo darajo iyo sharaf ka dhexayso. Haddii Beledweyne naqatane, problemko ma balahabe. Marka yaan macnaha culees iyo oo problem iyo cuqdad iyo macnaha hor hadal iyo haliska dhaafo. Meeshii laga dhigo lamadiina leleh.
Middaan midda kale ha ku kalsoonaato, midda kalena midda kale ha ku kalsoonaato. Soomaali mid soo noqotaan mulahey ka tuugaye. Ilaahay waxaa ka baryaa Soomaaliya inuu sacbadooda issaaro, qalbiyadooda isku furo, laabtooda burcad isku mariyo. Marka qodobkaasna waxaa noo soo diyaariyey abbaydeena Aamina Macoohe Cabdulla waaye. Aamina Macoohe soo xanjeerahe, Xaaji Macooho xanjeero, xaajada waa xumaataye. Ama soo galay, falitafadal.
Weli waxaa sii socdo maamul u samayntii iyo federaaleyntii dalka, waxaana la saxiixay maamulka ugu dambeeyey Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dadka goboladaas degana waxa ay doonayaan inay midoobaan. Waxaa kaloo jirto nin walba wuxuu sheeganaya in gobolkiisa lagu qabto. Dadka degan Hiiraan waxay sheeganayaan in gobolkooda lagu qabto oo aad u mudan yahay isiga, gaar ahaan Beledweyne ay tahay meel aad iyo aad u mudan in lagu qabtana ay tahay. Xataa waxaa lagu darsaday caasimadda in Beledweyne laga dhigo, waa la yaab. Dhinaca kale dadka kalena waxay leeyihiin waxaa mudan Jowhare maa lagu qabto. Taasina waxay la mid tahay arrintii hore oo Cadaado iyo Dhuusamareeb, oo midba midda kale nin walbaba deegaanka uu ka soo jeedo oo asiga ammaanaya, ileen wuu mudan yahay nin walbaba kiisa inuu ammaanee. Marka hore waxaa la ogaan jiray in hub laysugu faano, laakiin hadda waxaa laysugu faanayaa deegaanada in laysugu faano ayaa hadda timiday. Taasoo kalena waa midda aan sugaynay aadna aan ugu baahnayn. Reer Hiiraan waa u qalantaa in deegaankooda lagu dhigo, Jowharna kama marna, way u qalantaa iyadana in lagu dhigo. Si barbaryaaca looga gudbana waa in meel dhexa laysugu yimaado oo laysfahmo, dadkuna ay iskarabsadaan si maamulka loo dhiso. Maamulkana waxaan rajaynaynaa maamulkii Galmudug loo sameeyoo kale sidaasoo kale inuu u ballaaraado oo u wanaagsanaadana. Aamine Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waa xogta faaliyaha oo ku saabsan xaruntii wasaaradda caafimaadka, sida warka uu qoraayo ani maaha, oo safaarad loogu deeqay ama la sii hantidan. Hanti waxa waaye, hanti maguuraan waaye. Wasaaradda caafimaadka importanti waaye, important. Iidba mala dhisina umalaha maskiinta sii u jajabsan tahay, madficiya hutey hub gub jig waa laa laaban tahay idoo dhan. Marka haddii la dhiso oo wasaaradda caafimaadka le ay ahaato, Soomaaliya makhluuqeeda dhana Ilaahay macnaha aas wax ugu tari lahay ama ummadda masaakiinta loogu gargaari lahay. Shalayba saas lay ahayd mahino, maantana saas layna kahey. Hanti ma guuraan, safaarad mala sii kara, ceeb waayo. Wax walba taariikh ay gelay. Marka ma jeclaanin ani. Qodobkana waxaa noo soo diyaariyey oo noo soo fiiriyey, noo soo foorneeyey, noo soo faateeyey, xataa fandhicil u qaatay Faarax Cali Wehliye. Habi fooqal hee, habi fooqal habi waaye. Faaraxow manay hee manay fatura fi ikhtiraah. Faaraxow ninkii fadhahay maafiyow yaa jini qabaa baabuur buub dhow inatare yaa ilaamigu fadhiisa roor waa jabsalahay. Faarax, soo dhawaaw.
Xogta faaliya wuxuu leeyahay, daawadayaal, halkani wuxuu ahaan jirtay xarunta isbitaalka Raawa, isbitaalka Raawa oo ahaa xarun hooyada iyo dhallaanka lagu daryeeli jiray. Dowladdii dhexe ee milatariga aheyd ayaa xaruntaasi waxay siisay wasaaradda caafimaadka oo muddo deganeed ilaa iyo dowladdii dhexe ay ka burburto. Xogta faaliya wuxuu leeyahay, dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa iminka waxay siisay dowladda Qatar inay safaarad u noqoto halkaasi.
Xogta faaliya wuxuu leeyahay, daawadayaal, horay ayaa waxa loo bixiyey hanti qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, waxaana ka mid ah dugsigii sare ee farsamada gacanta Polytechnic oo la siiyey dowladda Turkiga, dugsigii sare ee Yuusuf Alkowneyn iyo dugsigii sare ee badda oo labadaba la siiyey jaamacadda City University oo ah jaamacad private ah. Xogta faaliyaha, daawadayaal, wuxuu leeyahay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ma taqaano inay hanti qaran soo celiso, inay hanti qaran bixiso maahe, hanti qaran inay soo celiso ma taqaano. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin arrintaas uma dulqaadanayno, mana u sabri karno. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, hadday dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya aqoonin inay hanti qaran soo celiso, inay bixisa mooye? Su-aashaas jawaabteeda waxaa ka sugaynaa cirka, qof kastoo agtaadana ka filo. Habi fooqal habi, Farax Cali Weheliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Xubintii faalka ee faaliyaha qaranka, faalaa jiraa cawada, faal baa jiro, fartayaa la isku fiiqin. Faaliyaha qaranka cidna kuma fooraro, cidna hee kuma fooraro, fartayaa la isku fiiqin. Ku soo dhawaada xubintii faalka ee faaliyaha qaranka.
Baryahan yaabkaa badan waxaanu samayna male. War ninkii Cabdiweli ahaane wuxuu ku leeyahay cidbaha la hadlino, aniga un iga dambeey. Kii Xasan Sheekhna mar kasta waa noo yimaadayo, anuna dee umaba tagaba. Horta waxaa igu daran ninka Shariifkaa. War ninkaas waa nin khatara, waa nin bele ka dhacday. Haddii arrin walba loo tilmaamo ma yeelo, asaga tiis unbuu oofsadaa. Waa kan shirkii tagay, haddana waa kana AMISOM tastii salka ku haya, anna qolooyinkan Kenya iyo balaayaa waashi. War kii xumaameeye, war kaale, warya, war kaale. Dee waan ku aqaanay markaad muraad leedahay faraad naga dhuudhuuqdaaye.
Maya, ma aha sidaa.
Waxaad yeeshaa dee maalmaha xageed ka dhacda adiguna?
Waa joogay madaxweyne, howlihii baa iska badnaa.
War anigu dee maalmahan waan mashquulsanahay.
Haye.
Doorashadii wayna haysaa dee.
Haye.
Shan baan aan xariiqooy, dee waa aniga un.
Waa gartay.
Maxaad haysaa adiguna?
Waa aniga waxyaabo badan ayaan hayaa, kow dheh.
Haye.
Weligaa intaa madaxweyne ahayd faal ma dhigatay?
Waa maxay faalkaad sheegaysa adigu?
Madaxweyne kasta faal buu dhigtaa madaxweyne. Nakeen.
Dee na geey.
Nakeen.
Xaggee laga dhigtaa? Na mari, ma nagaa naqaanan.
Annagaa ku geynayna.
Soo dhawow, gacano furan iyo qalbi furan ku soo dhawow.
Waan dhaba. Ma fariisan karaa?
Haa, fariiso.
Waayahay, waayahay.
Salka dhig dhulka. Haa.
Hayay, waa bishaaraan umalaynaya bahasha halkii iga dhacday.
Bahasha waa la ogaya inay dhacaysa, waa la ogaa, horaaba la iigu sheegay. Haa, horaan u ogaa. Faalku waa kuu toosay inuu kuu baxayo, koofiyadaadii baa ku dhacday.
Waa gartay, waa gartay. Haye.
Dad badan baad soo salaantay, dadka kulli waa wada salaantay, marka waad farxalanaysaa.
Haye.
Farxalo.
Farxalo mudan madaxweyne.
Haa.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Adiga dhaaf.
Waaya.
Odag waa farxasho.
Waaya.
Ka daa madaxweyne, ma farxalatay?
Haa, waan farxashay. Maxaad ku qosashay? Maxaad aragtay dee? Maxaad aragtay?
Hey, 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 quruxdiisaan la yaaba faalka maanta.
Maxaad aragtay?
War kembal fooxa xaggaa layga haystaa ilayn.
Hayay, ma mingis baad tumaysa adugu?
Maya adeer.
Haya, ha ha, waan u baxay. Ha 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 ha. Juuci baa iga tagay, juuci. War waa maxay caleemahan? Ya, waadigan qoslaya, maxaad aragtay?
Waxaan arkay wanaag.
Haye.
Waxa weeye aniga madaxweyne kasta waa ii yimaadaaye, waxaa iga maqnaa madaxweynaha Jubbaland.
Haye.
Maanta una yimid.
Haye.
Halkaana ii sheegayso aniga wax walba.
Haye.
Waxa weeye Madaxweynaha qalbigiisa waxaa ku jira shan wadda teebaad galabta ku carrawdaa. Kow dheh, laba dheh, saddex dheh, afar dheh, shan dheh.
Haye. Haye. Haa. Haye.
Ma annagaa keennay?
Waa runtaa, waa runtaa, waa sax baa tahay, sax.
Haa, shanta waddo waxay kala yihiin waxa weeye Kenyo,
Haa. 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 Haye.
Kenyo iyo Etoobiyo.
Waa sax. Waa sax.
Waxaa saddexeeyo
Haa.
Cabdiweli
Haye, Puntland.
Puntland.
Haye.
Waxa weeye kanna waxa weeye kumeelgaar ee federaalka.
Sax, sax, sax weeye, sax.
Kanna kan ugu dhibka badan uguna aayaha fiican weeye,
Haa. Waa keede?
waa Koonfur Galbeed.
Hayay, waa shariifkii, waa shariifki, waa naftigii, waa naftigii. Haa, sax.
Shanta sow ma ahan?
Haa.
Hadday been tahay ha sheego madaxweynaha.
May, may, waa sax, waa runtaa.
Shantaa wadda sax sow ma ahan?
Waa runtaa, waa saa sheegtay.
Haa, faalku been ma sheego, ninkiisaa been sheego.
Haa, sax. Waa sax. Sax.
Horta waa guulaystay asaga madaxweynaha.
Ma aniga? Aniga maanaa guulaystay?
Madaxweynuhu waa guulaystay, weligiisna waa guulaysanayaa.
Guul, guul, guul,
Annaguna waa la shaqaynaynaa.
guul.
Maxaa yeelay caloosha markii laga qabtana carmuu isticmaalaa,
Haa. Waa sax.
qudradda ka baxdo waddankiisana wuu isticmaalaa.
Haa. Sax.
Sidaa darteed ayadaa balaayo xijaab ah, annaguna dushaan ka ilaalinaa.
Waa sax. Haa.
Hadda
Haye.
meesha la yidhaahdo Kambarora iyo meesha la yidhaahdo
Haa. Halkee?
Kambarora,
Horta mid ogow adugu, waxaan kuu ballan qaadayaa qolooyinka degta Kambaroolaya, Yoontoy, qolooyinka degta waxaad yeeshaan.
haa haa haa, Yoontoy, haa
Anugu haddaad doorashadiina waxaad igu ogtihiin mar walboo lee doorto waddankan xukumayo, horumarkiina aniga dee igu daaya aniga.
haa, waa yahay,
Waan ogahay berigan camba halka ku cuni jiron jabaadka ahaa idinkaa garabkaysiiyey, haddana idinkaa garabkayga taagan.
haa haa, aad iyo aad. Anna waxaan ku hayaa,
Waa adigan hadda faalka baafka igu sameeyey, dee anigu waan idin oga.
haa, kan waxaa waaye ab ogaa weeye.
Waaye.
Nin kasta looma dhigo, waa ab ogaa asaga dhamma.
Waa sax.
Waad aragtaa caleen iyo biyo oo labaduba raaxada adduunka yihiin ayaa laga sameeyey.
Haa. Mar kale ma farxashtaa? Ma farxashtaa?
Maya, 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 maya.
Aan farxashta mar kale. Cab
Cabdiweligaas warkiisa ka bax, waa lugooyo.
ka tegey, waan daayey.
Kenyo
Haye.
ayadaa ku soo dhistay.
Haa.
Haddana waxaa dhacday intay adiga barnaamijkaada ku maqneed ayaa hoosta laga galay, markaasaa la baabi'iyey.
Ayadana waan jaraya, waan jaray.
Ayadana jar, waxba ka faa'iidi maysid, wanaag kuuma ag yaallo.
Waaye. Haye.
Xasan Sheikh asagana waddadaas raacsii, dir, waxba kuuma hayo.
Haa, waan dirayaa, waan jaray. Haye. Shariifka maxaan ku sameeyaa?
Etoobiyo
Etoobiyo.
ninka cas ee ku jiro ee dadka kuu soo diray, kuu soo dhoofinayo, haa ahay,
Haa. Haa, haa. Darad darad oo Garbahaaray dhulkaa ka shaqaynaya Gado. Haa, haa, waan aqaan.
garab ka dhigo,
Waa runtaa.
wax weyn buu ku tarayaa.
Anaa og, anaa og, anaa og. Waa runtaa.
Adna gacan u fidi. Iyo ninka koofiyadda leh,
Haye. Haa, waa shariifkii, waan aqaanaa.
ahey, ninkaas waa nin joker ah, waa nin player ah, waa shooter, waa nin darbadow gano goolka ay tahay.
Haa. Waan isleena, waan isleena kaa. Yaa sax. Waa runtaa, waa runtaa.
Waad garanaysaa soo maahan?
Waan oga, waan oga.
Ninkaas asagana waa garabkaada.
Waa yahay.
Marka waxaad yeelaysaa, annagu waxaan kuu sheegno oo dhani waa run, halkaasay ku qoran yihiin.
Haa. Haa. Haye.
Waxaan annagu keenna ma ahan.
Haa.
Ruuxaantu been ma sheegto. Oo wartaas waxaa lagu yidhi weliga
War waxa waa maxay waxa yeecinaya?
wa shaydaanka oo dhan waa laga
War waa maxay?
faqay, wixii oo dhan waa lagaa buriyey. Waxaad yeelaysaa adaa ku leh ee waxaad yeelaysaa adigu dadaalkaada badi, intaas reeb ay aan ku dhahnayna reeb.
Haye. Haa. Haa.
Ruuxaantii oo xaadir ah iyo faalkii uu isku helay, asaga waa u toostay.
Mabruuk faaliye, mabruuk faaliye, mudana faaliye, mabruuk.
Haye, haye, hambaliyo, hambaliyo, amaye, mabruuk.
Haa, madaxweyne hadiyo ku siiyey.
Haye, haye, waay
Haa, baabuurkan gadaashaada yaalla adoo ku siiyey madaxweynaha oo ku hibeeyey.
waa guddoomay. Maxaa waaya baabuurka
Waa kan dee.
kana?
Haa, haye,
Haye, intee laga keenay?
Imaaraadka Carabta laga keenay. Cayaartaada, cayaartaada.
Marka waa mahadsan yahay, waaba u baahnaa ana.
Haye.
Wey wey, waa ku salaam ya akhay.
Salaamu calaykum.
Fiiri, waxaan idin warsaa geedka cambaha intaas ku yaalaa, geedka cambaha.
Geedka cambaha dhulkeenna oo dhan bu.
Horta wax ma maqashay horta idinka?
Haye.
Badda waxaa leeyahay malaayuun baa soo galay oo dheerdheer.
Haye. Haye.
Malaaygaa la cunaamo shabaqa beela waa umaleeyaa.
Shabaqa beela waa.
Fiir bahalka yaale. Hele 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 hele.
Waa wargeysyada iyo waxay qoraan. Waxaa mar walbo soo diyaariyo, soo daawado, halkan ka deeyo ama ka akhriyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, walaal gacal Burfuula Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuso, kun magac waa la qabaa. Maki Xaaji Banaadir, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Cabdimuriidi Dheere Ajakis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Maxaa Haray oo Leysku Haystaa. Wargeyska Maxaa Haray oo Leysku Haystaa boggiisa koowaad wuxuu ku daafuray: shaki kuma jiro Soomaalida inay dhinacyo badan ka wada dhalatay oo ay isku diin, isku af, isku hiddo iyo isku dhaqan tahay. Sidaasoo kale in ay ilmo adeer tahay, ilmo habreed tahay, ilmo eeda tahay, oorowalaal tahay, xidid tahay, intaasoo dhanba su-aali kama jirto, waa wax laga dherigsan yahay, ayuu yidhi wargeeska Maxaa Haray oo Leysku Haystaa. Laakiin wuxuu yidhi Soomaalida way isku dhedhegan tahay, inay kala fafaqdana way diidan tahay, waa is arkoo haysaa, iskumana jeedo, waa isla hadashaa, mana sheekaysato, waxbay isku sheegtaa, runna iskuma sheegto. Meeshay ka timid iyo meeshay joogto iyo meeshay u socotaba war kama hayso, ayuu yidhi wargeyska Maxaa Haray oo Laysku Haystaa. Laakiin wuxuu yidhi waxaan shaki ku jirin Soomaalida inay ku kala tegi doonin khilaaf awgiis, waayo dad kala maarma oo kala dhaca oo kala kaaftoomi kara oo is alaabi kara maba ahan, ayuu yidhi, waayo waxaa ka dhexaysa waxyaabo badan oo dowladaha caalamka aysan wadaagin, ayuu yidhi wargeeska Maxaa Haray oo Laysku Haystaa. Wuxuu ku soo gabagabeeyey: si kastaba ha ahaatee, Soomaalida dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, Allah iswaafajiyo, dalkooda Allah u xasiliyo, dadkooda Ilaahay ha u walaaleeyo, sida ay jecel yihiin Ilaahay ha u kaso, culayska iyo cusriga Allah ka qaado, caafimaad taam ah Allah siiyo inta jiran, ciriiriga waasac Allah ugu bedelo, colaadda nabad Allah ugu bedelo, gaajada dhereg Allah ugu bedelo, ayuu kusoo gabagabeeyey wargeyska Maxaa Haray oo Laysku Haystaa boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Gobol iyo dadkiisaan arkaa wada duruufaysan, bulsho dayac kuraagtaan arkaa iyo degaan ciilan, isma dhaantadaan daawadaa iyo dal-oynaya, dareen laashimeed ba igu jira, qof la diraa maahi anays dira, dadkaan la hadlayaa isla dadkaygii ah, degaankan ka sheekaynayana wa isla degaankayga. Waxba kama duwana marka caddee degma bukaanjiif ah, waxba kama duwana qarya duntoo dib u dhis loo waayey. Magaalada dusheed waxaa ku yaal dakhare waaweyn, calooshay ka dooxdooxan tahay degma bukaanjiif ah. Waxba kama duwana marka cadday dakhar xun baa gaaray, daamankay ka buusbuusan tahay degma bukaanjiif ah. Waxba kama duwana marka cadday dakhar xun baa gaaray, dibnihii afkii baa burburay, ilkihii baa daatay, dabii dacalba way liidataa degma bukaanjiif ah. Waxba kama duwana marka cadday dakhar xun baa gaaray, jismigay ka diirdiiran tahay, way midib doorsoontay, faasho loogu duubana lawaa degmada boogteeda. Datoor bartay ma joogaa la yidhi degmada baanteeda, dad yaqaan mahaynaa la yidhi marka dabiibteeda, dalka dhanba mataalaa la yidhi Degmada baanteeda. Waddan kale in loo duuliyo, dibadda loo qaado, Dubey ama Kuweyt bay rabtaa degdeg in loo geeyo, Dooxa ama Riyaad bay rabtaa in lagu daaweeyo. Dadkeedana badiba waa sabool, danyari baa ciishay. Dumarkiiyo carruurtooda iyo duq iyo doobkooda duruufaha ayaa wada simayn, wax isma doorshaan. Darxumay la ciirciirayaan, kala dud baa taabtay. Daryeel iyo mahaystaan wax dheef, danyari baa ciishay. Dulsaar iyo qariib bay noqdeen, danyari baa ciishay. Marti dadka la nool bay noqdeen, danyari baa ciishay. Dad leesaga ilaaway noqdeen degmada jaarkeeda, magaalada duleedkeedii bay ku dacdarooweyne. Gobolkiiyo dadkiisaba Allow ku deji kheerkaaga. Marka iyo dadkeedaba Allow ku deji kheerkaaga. Dalka iyo dadkiisaba Allow ku deji kheerkaaga. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalkayaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Mandhar kheer Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna nooyeel Allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa: geed walba khaniin ku filan waa leeyahay. Talaado iibaa kooyaase, fadhi fuud masheenaw. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada. Dhinaca kamarada iyo farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Ani waa Maki Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Bacdaa Dhuuqso Baaba Xaaji ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayay istuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin, nool kulanti, amaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Saacaddaa markii la gaaro, hee, hal xabay aheyd muufadii, muufa rabbi la dhahay ama lama xabay naqatay. Waa kala gooy, anaa kala gooy hadda kisto wax le sheegina hish wax le anoo sheegi dhib len ani tuugena naga dhaafo ku wareerihay naftay ku keenayan wax niga lahag reebay ama zira halahaana waa la akhriyey, halahaana waa nigu dari. Marka saacaddii waxaa la gaari makaleexatido afkey sawana ka dhacaye aadaa la aadaa heehe Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Ilaahayow rabbiyow raxmaano, Ilaahayow Soomaaliya sacbadood isaar min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer. Ilaahayow Soomaali qaluubtooda, Ilaahu rabbiyow raxmaano, burcad isku mari. Ilaahow qalbiyada isku fur. Ilaahow kuwii isku tanasuleen ka dhig yaa rabbi. Ilaahow addoonkaagaan ahay dhulkan ka daceeyey. Ilaahow samada, Ilaahow samada, Ilaahow samada iga aqbal. Ilaahow rabbiyow raxmaano, ummad isjecel naga dhig yaa rabbi raxmaan. Ilaahow tashuushkan iyo tafaraaruqan naga bixi. Soomaali Soomaaliya baa leh, Soomaali waa Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa idin salaamaya dhammaan faaliyaha qaranka oo isku duuban. Haddii laisku duubo dhow yaa kala furaya. Guuleed intaas iga qabaa, Maka intaas iga qabaa, waxaa inta ma laisku duubayo. Ninba meelas degan yahay, ayagoo wada jira ay soo saftee maheesona mala safaa, mala soo safi karo, waa badan yihiin. Okay, ayagoo mid mid ah waxaa ugu horeyn idin salaamayo abwaan Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Burfuula Banaadir, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso si loo yiri, ilaa hadda bacdiisa waa u dhuuqsan tahay. Maki Xaaji Banaadir. Waxaa idin salaamaya Cabdi Maxamed Jacaf, Cabdi Maxamed Jacaf. Waxaa idin salaamayo Faarax Cali Wehliye. Waxaa idin salaamayo Abti Abukar Jajumo. Waxaa idin salaamayso Aamina Maco Cabdulle. Waxaa kaloo idin salaamayso Amran Xaaji Jimcaale, Amran Nakata Nalka. Waxaa kaloo message iisoo qori oo dhahay igu salaan saaxiibkeyga Triple A, he is my friend. Messalow iisoo diri, wuxuu hadda i yidhi salaanta saaxiib ha iga reebin. Waxaana ka soo salaamaa dhammaan walaalahayga Soomaaliya ku nool ama meel walbo adduunka ay Soomaaliya ka joogto, waqooyiga Maraykanka. Cabdikhani Triple A hadda message iisoo diri, waaba iska ilmaamibe, laakiin usaa niyadda igu haaya saaxiibkey. Maarkeeno hadda message ina sii soo dhacay, maxaa maqlino indhihiina shanta meeno ha ishiinaa fool ku taalaabe. Daawadayaal, waxaa kaloo idin salaamayo inanka da'da yar, Jalaqsane, diyaariye, duube, aan marnaba ka baaqanin, marnaba macnaha ka caajisin, oo mar walba hooshiisa diyaar u ah, waa Jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Khaarey. Maasha Allah. Yaa dhiman, yaa dhiman, yaa wax ku darsateen? Anaa maba sheegay bacwada cawadaa juuq ma dhahay juuq. Maxay iga qaadaysiin? Suga, waan ii sheegaa. Magaceyga waxaa la yiraahdaa, dhagaa si fiican u furehe, culees waay magaceyga. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa laba dhalati dhashooda dhashii ay dhaleen dhalka dhalati ana dhaleen. Makuceleya? Magaceyga waa laba dhalati dhashooda dhashii ay dhaleen dhalka dhalati ana dhaleen.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.